Kaalin shidaal oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama ee gobolkan Awdal ayaa fiidnimadii xalay dab ku qabsaday halkaasi, taasi oo markii la baktiin kari waayey halkaasi ay bas beeshay saqdii dhexe kaalinkaasi. Waxaanay saraakiisha caafimaadka ee cusbitaalka guud ee magaalada Boorama ay sheegayaan in dhowr qof oo dhaawacyo sahlani ka soo gaadheen dabka ay soo gaadheen cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Lama oga sababta uu ka dhashay gubashada kaalinka shidaalku, hase ahaatee kaalinkan gubtay oo ah nooca aan lahayn haanta dhulka hoostiisa ku aasan ayaa isagu ahaa nooca lagu kaydiyo foostooyinka, islamarkaasina loo yaqaano shushubka. Wakhtigii ay kaalinkani gubanayay ayaa waxaa la maqlayay qarax ay samaynayeen foostooyinka shidaalka ee kaalinkaasi yaalay, waxaana la arkayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo isku dayay inay gacmahooga ku bakhtiyaan dabka halkaasi qabsaday, maadaama aanay magaaladu lahayn wax dabdamisa. Mas-uuliyiinta degmada Boorama iyo saraakiisha ciidanka ammaanka ayaa maanta ka hadlay gubashada kaalinkani.
Kaalin baa gubatay. Kaalmaha aan sida caadiga ah ee loogu talagalay inay kaalmuhu noqdaan aan ahayn baa gubatay. Ciddii lahaydna khasaara ka soo gaadhay oo ilaa 40 foosto oo shidaalaa yaalay iyo saliido. Sida markii aanu waraysanay geedlihii meesha lahaa, anigu weliba aan waraystay, wax dhimashii kama dhicin. Aqalka laftiisuna dee waxa weeyaan uu burburay, uu gubtay, saad la socotaan. Meeshana de haddii aanay sidii hanaankii loogu talagalay ee ganacsigu aanu waafaqsanayn, way imanaysaa dabcan khasaarahan oo kale.
Shalay cabaara 4tii galabnimo maray ahayd ayaa kaalin nin la yidhaah Seed oo noo jirta qiyaastii ilaa 850 mitir ayuu dab ka qarxay. Abeen haddii dabku qarxayba waa ogaanayoo gurmud baa sameynay ciidanka, inkastoo guri ka mid ah sidii taallay annagii dadweynuhu aan ka daabulnay oo meel kale aan uga rarnay. Hal guri iyo wuxuu yaallay saasay u baabi'een. Khasaaraha dadka intaan aragnay ilaa 7 qof oo shiciba ayaa dhaawac yaryaray ka soo gaadheen.
Laba jeer oo hore ayaa la sheegay inuu gubtay kaalinkan shidaalku oo uu leeyahay ninka lagu magacaabo Seed. Dhanka kalena kooxo dhallinyaro ah oo ka gadoodsan dabkan la bakhtiin kari waayey ayaa habeennimadii xalay suuqyada magaalada Boorama kala xidhay, kuwaasi oo samaynayay dhagax tuur, balse markii dambe ay isbaacsadeen ciidanka ammaanka ee magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somali Sat TV, Boorama.